إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس، أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتوبة صادقة قبل قدوم شهر رمضان، فالتوبة واجبة في كل وقت ومن جميع ذنوب، ولكن ما دام نستقبل شهرا كريما عظيما مباركا فلا بد أن نجدد التوبة، فهي أول واجب لاستعداد شهر رمضان، وهي وظيفة العمر. بارك الله فيكم. Maanta kelmadda iyo waxaynu isku dhiiri gelinaynaa jumcadan waxa ay tahay, naftayda iyo nafihiinna waxaan u sheegi lahaa inaynu markaasi la nimaadno towba dhab ah intaanay Ramadaan inoo soo gelin, ayaamaha qaliilka inagu soo socda. Waxaanaad ogaanaysaan toobaddu wakhti kasta qofka aadamaha ah waa laga rabaa inuu toobad keeno. Markuu dembi ku dhaco fawran markaba inuu ka toobad keeno, weliba min jamiici dunuub, dembiyada uu galay oo dhan waa inuu ka toobad keeno. Barh ka mid ah hadduu ka toobad keeno, barhkii kale waa dayn lagu leeyo, lagu ciqaabi haddaanu toobad keenin, hadduu Ilaahay doono subxaana wa tacaala. Maxaa laakiinse aynu u beegsanaynaa maanta qabla Ramadaan, intaanay Ramadaan soo gelin? Waxaynu u beegsanaynaa bishana waxay tahay bil aad iyo aad Ilaahay u barakay oo kariimada oo cadiimo ah oo wanaagsan oo khayr badan inoo sida, Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda inoo ratibay khayrkaa inaynu markaa la kulanno. Maxaa markaa laasim inagu noqonaya? Inaynu toobadda cusboonaysiino, mar walbana aynu cusboonaysiino. Wallah tabaaraka wa tacaala yaquul wa huwa yaamuru bitawba ويبين ما للتائبين من الكرامة والأجر: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. بارك الله فيكم. Ilaahay ayaa hadlaya tabaaraka wa tacaala fii muxkami tansiili, kitaabkiisa Qur'aanka ee muxkamka ayuu inoogu sheegayaa. Waxaanu inagu amrayaa toobadda inaynu la nimaadno oo u degdegno. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa dadka Ilaahay u toobadkeenaa waxay la kulmi doonaan karaamo iyo ajar iyo abaalmarin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu, kuwiina xaqa rumeeyow, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Toobadkeena macnaha towba macnaaha rujuuc min almacaasi ilaa daacati illaahi, macaasida ka soo laabto, daacada Rabbi u soo laabto oo la yimaada towba iyo laabasho nasuuxa. Macnaha waa mid saadiqa oo saxiixa, toobaddaasi waa mid sax ah, wixii laga rabay dhammaysatay oo qofku ka run sheegay. Maxaa dhacaya markaa? Jasaagu uu noqonayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay: casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Waxaa xaqiiqa ah, casaa markay ka timaada xagga Alla waa wax dhab ah, in Ilaahay idinka dhaafo sayi'aadka iyo xumaanta aad samayseen, wayudkhilakum jannaat tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay markaa uu idin geeyo, markuu dembiga idinka maydho, idinku abaalmariyo janno. Waxa weeyaan markaasi waa daar Ilaahay u diyaariyey mutaqiinta, wax la suurayn karana maaha. Jannadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay leedahay markaasi fooqyo iyo dhir iyo webiyaal dhinac walba u socda, malab, caano, khamro, biyo. Wax magaciisuu nayloo sheegay, xaqiiqadiisa aynaan garanayn. Taas baa laydinku abaalmaray.
Shuruudu tawba mima bayna alcabdi warabbi. Walaalayaal, shuruud bay leedahay toobaddu, shuruudahaasoo u xidhan wixii addoonku uu galay dembi Ilaahay xaggiisa ah oo aan xuquuq aadama ahayn. Awalan alikhlaas, ثانيا الإقلاع عن الذنب، ثالثا الندم على فعله، رابعا العزم أن لا يعود إلى معصية أبدا، خامسا أن تكون قبل الغرغرة وقبل أن تطلع الشمس من مغربها. Toobaddu shuruudaha ay leedahay, marka xuquuqdan aad ku dembaabtay Ilaahay kugu lahaa, waa inaad horta u toobad keento. Mar walba xuquuqda cid kasta Ilaahay dartii horta ugu toobad keen. Wax kastaa camal wuxuu kaaga ansaxaya ikhlaas. Labo, dembi baad ku jirtaa, waanaad ka toobad keenaysaa. Towbatulkaadibiin lagaama rabo, kuwa beenaalayaasha ah. Dembigaad ku jirta faraha ka qaad. Isagoo dembiga ku jiro istakfirullahi odhanaya, saacad dabadii inuu samayn doonana wuu ogyihi. Dembiga faraha ka qaadoo ka foq. Maxaa kalee jira? Dembiganaad samaysay waa inaad murugana timaado. Annadam tawba, rasuulku inoo sheeg. Murugadu waxay ka qayb tahay toobadda, bale waa ruknul akiid, arkaanteeda waaweyn ka mid ah qofku inuu ka murugoodo dembigii, inuu go'aansado inaanu dib igu noqon macsiyada abad noloshaba intuu ku jiro, waa inuu go'aansado. Maxaa kale laga rabaa? Towbadda shuruudaheeda waxaa ka mid ah qofku intaanay naftu qabanin ama qarqaraynin ama soo gaadhin xablulwariidka, soo gaadhin halkan dhuunta ku soo ururin. Taasi qof walba wakhtigiisay haysataa. Markay halkaa qoraxdu ka soo baxdana adduunyadaa laga xidhaya albaabka toobadda, halkaa ay ka dhacdo markay ka soo baxdo. Yaquul nabiyu sala allahu alay wasalam: ina Allaha yaqbal towbata alcabd maa lam yuqarqir. Toobadda addoonka Ilahay wuxuu ka dhaafaa intaanay naftu qarqarada imanin, halkan markaa ku soo urureen. Waa la arkaya waqtigaa, isna waa isogayay qofku inuu socdo. Man taaba qabla an tadluca shamsu min maghribiha taaba Allahu calayh. Xadiis wada saxiixa weeyaan, kana saxiix Muslim buu ku suganyay. Qofka toobad keenay intaanay qoraxdu xaggaa ka iman bari, Ilaahay toobadda waa ku aqbalaya. Waa ciddii gaadhaysa maalintay qiyaamadu dhacayso ee halkaa ay ka soo baxayso. Markaas albaabkeeda waa la xidhaya markaa wixii ka dambeeya markay halkaa ka soo baxdo. Qofkana markay qarqarayso toobad ma jirto laga aqbalaya. Kama fi saxiixi Albukhaari can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala sala allahu alayh waali wasalam. Hada alxadiis aladi nadkuruh yustadallu liradi alxuquuq ila alcibaad. Xadiidkan waxaa loo daliishanayaa in addoommada xuquuqda laga hayo loo celiyo, min shuruud toobay ka mid tahay. Ama in kaanat bayna alcabdi wa bayna alcibaad fayajibu radd almadaalim ila ahliha walxuquuqi ila asxaabiha. Marka addoonku hadduu xaq ka dhacay, ama ha noqoto cirdigiisa ama maalkiisa ama dhiiggiisa ama ehelkiisa, wuxuu doona ha noqdo, hadduu xuquuq ka dhacay addoon muslim ah, maxaa laga rabaa? Inuu markaa wixii uu ka dulmiyo u celiyo, xuquuqna uu ka hayo cid u hayo, xuquuqda uu ciddii iska lahayd uu siiyo. Kama qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam, hada alxadiis fi saxiixi Bukhaari: man kaanat cinda madlamatun liakhiih min cirdin aw maal falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuun dirham walaa dinaar. In kaana lahu camalun saalix ukhida biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibih faxumila calayh. Wa fii xadiidi lmuflis: uma durixa fi nnaar. Nebigu wuxuu yihi qofka xuquuq ka haya walaal muslim ah oo wax ka dulmiyey oo uu sharaftiisa dulmiyey ama maalkiisa, ha ka xalaashado, wuu siinaya ama iga cafi buu odhanaya. Ha ka xalaashado xuquuqdaasi maanta oo adduunyada la joogo oo wax laysu markaa saamixi karo, intayna imanin maalin aanu dirhamka iyo diinaarku iyo waxaa ku daba faylaatoona aanu shaqaynaynin, aanu joogin, lana kala qaadanaynin. Maalinta iyada hadduu yimaadaba dhulka mulkii oo mulkii hadduu yimaado, maalintaa lagu gashi bixi maayo. Maxaa dhacaya hadduu qofku sameeyey camal saalixa ah, addoommaduna maalinta qiyaamo xuquuq ku yeeshaan? Waxaa laga soo jarayaa camalkiisii inta lagu leeyay ayaa la leeyahay: iska keen, kanaa ku haysta darabtahu, kanaa ku haysta, safakta dama, akhadta maala, waad garaacday, maalkaad ka qaaday, dhiiggasaad daadisay, untahagta xurmata, xurmadiisaad meel kaga dhacday, soo sii baa la leeyahy, waa lagaa soo dabaalaya. Qofkii haddaanu xasanaad lahayn, maxaa lagu gashi baxayaa? Waxaa lagu gashi baxayaa, waxaa kaa dhammaaday waxoogaagaad meesha la timi, adiga dembigaaga wuu kugu hadhay. Dad baa gashi kugu lehay weli, Ilaahay oo xaqaygii naga sii. Waxaa laga soo qaadayaa dembigooda, dabeedna waxaa lagu rarayaa qofkii markaa xaqa ay ku lahaayeen. Marka isaga dembigii dadka iyo kiisa laysku raro, maxaa u hadhay? Maa baqiya ila naar, durixa fi naar, walciyaadu billaah. Naar baa u hadhay, naar baana lagu ridaya.
Wa fii siyar alaclaami الnubalaa qaala Lays ibnu Sacad wagayru: kataba rajul ibnu Cumar: اكتب ilaya alcilma kulah. Imaam Dahabi kitaabkiisan Siyar Alaclaam wuxuu ku soo arooriyey hadal uu sheegay caalimkii weynaa ee la odhan jiray Lays ibnu Sacad iyo cid kaleba. Deedna nin baa wuxuu soo qorayaa warqad, wuxuu leeyahay Cabdilaahi ibni Cumar waa culimmadii saxaabada kuwoodii markaa wakhtigaa baaqiga ahaa ayuu le: waxaad ii soo qortaa cilmiga aad hayso oo dhan, cilmiga oo dhan ii soo qor buuhi. Maya, cilmiga oo dhan, cilmiga oo dhan ii soo qor. Muxuu ku falayaa? Dee inuu ku camal falo hadduu doonayo waa inuu cilmiga oo dhan raadiyo lagu camal falo. Fakataba ilayhi: ina alcilma kasiir. Waraaq buu ugu jawaabay, wuxuu uhi: cilmigu dee wuu fara badan yahi, wax mar keliya laguu soo rari karo ma aha. Walaakin in istadacta an talqa Allaha khafiifa adahri min dimaa'i innaas, khamiisa albadni min amwaalihim, kaafi lisaani min acraadihim, laasiman liamri jamaacatihim, fafcal. Wuxuuhi: war cilmigu wuu fara badan yahy, cilmiga oo dhanna laguma soo rari karo, laakiin waxaan kugu dardaarayaa bal arrimahan dhowrka ah haddaad kari karto. Kow, haddaad kari karto inaad Ilaahay la kulanto maalinka qiyaame adigoon culays badan iyo shixnad badan xambaarsanayn, oo maxay ah? Dhiiggii dadka, dadka dhiiggooda daadisay, adigoo rimoodho badan oo dhiigga jiidanaynin Rabbi la kulan. Waxaad kaloo kula kulantaa adoo markaasi ah khamiisulbadni, calooshiisu miday madhantay oy laabantay. Maxay ka madhantay, ka laabantay? Min amwaali innaas, dadka xoolahoodii waxba aanad ka cunin. Oo aad maxay kaloo tahay? Kafi lisaan min acraadihim, carabkaaguna aanu ahayn mid u taagan 24-ka saacadood madiil ummadda sidaa u jarjaraysa hilibkooda aanu ahayn, ee waa inaad carabkaagana ka hakiso sharaftooda oo aanaad ula kicin halkaa sharaftooda inaad dildilaaciso addoommada. Waa inaad kaloo noqoto mid laasimsan jamaacat alumma alislaamiya. Ummadda markay jamaacad leedahay, amiir iyo imaam leeday, manhajkeeda iyo usuusheedii bay ku socotaa. Ha khilaafine, laasim ku noqo oo sidaa samee haddaad kari karto. Dardaarankii cilmiga oo dhan buu ku soo ururiyey intan. Wuxuu waafaqayaa xadiiskii: almuslim xaraamun cala almuslim xaraamun kullu lmuslim, almuslim xaraamun cala almuslim damu wa maalu wa cirdu. Qof kastoo muslim oo xaaraan buu ka yahay qof muslima dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa. Saas buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yaa cibaad Allah, albidaar ila tawba fi hadihi alasmina أمر آكد جدا، ولا سيما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن من أمارات الساعة أن يظهر موت الفجأة، كما رواه الطبراني حسنه الألباني. Walaalayaal, in toobadda loo dhaqsado ayaamahan aan joogna maanta waa arrin aad iyo aad u adag. Weliba uu rasuulku sheegay ayaamahan aynu joogna aakhiru zamaanka inay markaa ka mid tahay amaaradda qiyaamadii inay dhacayso lagu garanayo inay geerida lama filaanka ahi badanayso. Hadday badatay si aan caadiba ahayn. Dee markaa maxaa laasim kugu ah? Adduunyada nayloo dayn maayo. Intaynanu walwalka isku furayno, hebel baa dhintay, hebelna wuu dhimanaya, hebelna caynkan u yahay, alkullu yamuut, waynu wada dhimanaynaa. Laakiin maa hiya muhiimatuna? Muhiimaddeenu waa maxay? Almubaadara, almubaadara bitawba, inaynu toobadda u dhaqso. Hada huwa. Axibatii fi llah, ina min alaxra lana nusaarica ila tawba nasuux liyadkhul calayna shahru Ramadaan almubaarak fananshaqil bicibaadati illahi tabaaraka wa tacaala bisalaamati sadrin watakhalusin min xuquuqi alcibaad wadumaaniinata qalbi. Waxaa aad iyo aad inoogu xaq ah inaynu toobadda u dhaqsanno. Maxaynu taa u samaynaynaa? Ramadaan inay inoo soo gasho innagoo nadiif ah oo aynu u jeesanno, aynu ku mashquulno cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Innagoo maxay ku cibaadaysanaynaa? Wadana laab aan mashquulsanayn, addoommada markaa aan ku mashquulsanayn, isla markaana ka takhallusnay xuquuq wixii addoommadu inagu lahaayeen, Ilaahayna xaqiisii markaasi u toobadkeen, isla markaana la iman oo aynu la nimi qalbi mudma'in ah oo saliim oo raaxaysanaya, aynu sidaa Ilaahay ku qaabilno bishar Ramadaan. Lianna man kaana qalbuhu saliiman min alaxqaadi waalshirki والنفاق شاغلا بعبادة الله وطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم هو الذي ينجو يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Maxaynu sidaa u leenahay?
Qofka qalbigiisuu noqdo qalbi nabad qaba oo saliim ah oo aanu ku jirin xiqdi iyo xaasidnimo iyo cadaawad mu'miniinta, waayo aanu qalbigiisa ku jirin shirki iyo shaki iyo munaafiqnimo, bale uu yahay qalbi ku mashquulsan cibaadada Ilaahay iyo daacada rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kana inoo sheegay maalinka abaalmarinta qiyaamaha inuu badbaadaya waa ka maalin aanay jirin waxna aanay taraynin maal iyo inamo adduunyada lagu rabaystay, ilaa mid la soo xaadira mooye Alla la hor yimaada qalbi saliim, nabad qaba, oo waxaynu soo sheegnay oo dhan ka nabad qaba. Akhi lmuslim, hal laka min tawbatin saadiqa qabla xuluul shahri Ramadaan? Tawba saadiqa tujadiduhaa wa tuxasinuhaa. Hal laka an tatuuba min ashyaa lam takhdur calaa baalik, lam taxsib yowman min dunuubik? Fakir fi tawba min tadyiici alwaqt. Walaalkayga muslimka ahow, ma kuu qurux badantay inaad la yeelatood la timaado towbad dhab ah ood imika cusboonaysiiso oo aad si fiican ugu samafashood wanaag ku samayso intaana Ramadaan kuu soo gelin? Ma kula gudboon tahay inaad ka toobad keento arrimo weli aan maskaxdaada ku soo dhicin, maalinna aanad ku xisaabininba inay ka mid yihiin dunuubta aad gashay? Maxaa ka mid a inaad ka fikirtana loo baahan yahay in laga toobadkeeno dayacaadda wakhtiga lagu cayaarayo, jardiinooyinka la fadhiyo, seesaska haween ajaanaba lala fadhiyo, iyo hablo shabadaayo inamada kula sheekaysanaya seesaska iyo dhirta madmadow hoostooda kula sheekaysanaya, Alla aan ka baqan, addoommana aan ka xishoonin, calaa mashhad iyadoo la arkayo wakhtigooda ku dayacay? Maxay? Kam dayacta min waqtin fii leylik wa nahaarik? Kam dayacta min alwaqti fi zamani alfiraaq? Kam saacaat tamuru calayk min gayri dikrin wa ducaa wa cibaada wala tacallum wala istifaada min diinik aw dunyaak? Waxaad xisaabisaa habeenkaaga iyo maalintaada 24-ka saacadood ee kasta intaad dayacday wakhtigaaga, intaad wakhtigaaga ku dayacday baashaal iyo firaaq iyo cudlad iyo fasax. Fasax bay wada degdegaysaa dhallinyaradu, waxay ka taharubaysaa tacliimta iyo shuqulka. Maxay ku baashaali doonaan? Maxaadse ku baashaali doontaan dhallinyarada? In badan baa ay maqlaysa, ina maqli doonta insha Allah. Ma xisaabisay inta saacadood ee noloshaada soo martay, ayaamahaagii adduunyada waxay kugu fadhiyaan jirin? Alla maad xusin, maad ducaysanin, Alle ma caabudin, maad barinin cilmiga sharciga waajibka kugu ah iyo mid adduunyo toona. Kagamaad faa'iidaysan wakhtigaa iyo saacadaha, maad u faa'iidaysan xagga diinta iyo xagga adduunyadaada toona. Fakir fi saacaati alatii tudayicuhaa fi tilifoonat min irsaal wa qiraa'ati alrasaa'il واللعب في التليفون، وتلك الأخرى التي تضيعها في تصفح شبكات الإنترنت السرطانية، سرطان المجتمع، سرطان الأمة، سرطان الدين، سرطان الأخلاق. Bal waxaad ka fikirtaa saacadaha kaa lumay iyo telefoonadaada. Risaalad baan diraya, mid kalean aqbalaya, mid kalean akrinaya, game baan cayaaraya, mobilku saa u eegaya, saacaad saacaad ayay inankiiyo inanta halkaa fadhiyaan. Laa fi raciil walaa fi nafiir, dhinac allaa dhinacay u faa'iidaysteen ma jiro, qiblada ay u jeedaan wakhtigaasi ma jiro. Saacadaha kale ka darani waa maxay? Waxay dhex dabaalanayaan shabakaadka internetka. Dhallinyaradu sidaa u dhex dabaalan iyo waayeelku iyo dumarku shabakaadka internetkaa sidaa loo muuhaalayaa oo loo booqanayaa meel kasta. Shabakaadka internetkuna waa kansarka ummadda baabiiya, gaala yahuud ugu talagashi, akhlaaqda baabiiya, caqiidada baabiiya, diinta baabiiya, cirdiga iyo sharafta baabiiya. Imisaa cirdiga sharaf ku dhintay sababta internetka? Nicmataan maqbuunu fiihima kaiiru min annaas, الصحة والفراق، كما رواه البخاري والترمذي والإمام أحمد رحمهم الله. Laba nicmo Ilaahay addoommada ku bannaystay waa ka luntay. Labada nicmo way ku khasaareen. Labada nicmo waa duu khusraan ayay dadku kaga sugan khasaare in badan weliba in Ilaahay naxariistay mooye. Waa caafimaad. Maanta caafimaadkii la ogaaday wuxuu yahay, ma u baholyoodo, ma u bisooshay haddaad xanuunsatay caafimaad in Ilaahay ku siiyo. Markaad heshase maxaad ku samaynaysa? Ka kalena waa firaaqa. Waa labadaynu ugu daranay inaynu gadnay, caafimaadka markaynu haysanno iyo firaaqa, waa laba nicmo qaali ah. Kam dayacta min waqti fi macsiya, fujuur, faaxisha, khayaana, Mu'aamara, dulm. Imise saacadood baa xumaan iyo macaasi kaaga lumay iyo meel baas, faaxisho, faasiqnimo, fujuur, wax isdaba mari, khayaano, dulmi, dulmu lcibaad, halka u daran dulmiga addoommadu iyo makri diinta loo sameeyo. Ittaquu dulma faina ulumaat, ittaquu dulma faina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, kama qaalahu nabiy sal alla alay slam. Dulmiga iska ilaaliya buuri. Wallah, maalinta qiyaama waxaa kugu iman daruuro mugdiya ayuu kugu noqon. Markaasaad jiho iyo jid iyo meel lagu badbaadaba waayi doonta dulmiga haddaad faraha ka qaadi weydo. Maa baqiya laka min cumrik, waylun lak uma waylun lak in lam tudrik raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala. Markaad waxaasoo dhan cimrigaagii ku dayacday, Ramadaanna aad joogtay iyo ayaamo iyo awqaad kaleba, maxaad ka haysaa xayaatadaadii? Cimrigaagii maxaad ka haysataa? Alcumru ra'su maalik. Man adraka alcumra faqad adraka alxayaat, lianna alcumra huwa alxayaat walxayaata hiya alcumru walwaqtu. Man adraka alwaqt faqad adraka alxayaat. Qofka waqtigiisa taabay, noloshiisa wuu taabay, lianna waqtigu waa noloshii, noloshuna waa waqti. Waqtigaagii ma ku khasaartay? Hoog iyo halaag baa kuu sugan haddii aan raxmadda Ilaahay ku soo gaadhin oo aan Ilaahay kuu soo dirin naxariistiisa. Waylak, waylak, tub ila Allah wabaadir bilacmaali saalixa qabla yowmi alxisaab. Waryaha hooy, sakaraatulmowt baa ku sugaya, su'aalulqabri baa ku sugaysa, asiraad iyo jidkii siraad baa ku sugaya, maxsharka qiyaamahaad soo bixi doontaa ku sugaya, xisaabta qiyaamaha ku sugaysa. Waar Ilaahay u toobadkeena oo acmaasha saalixaadkaa u degdega intaanay waxaa adadagya ayaamahaasi inagu imanin, xisaabaadkaasi inagu imanin. Laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can cimri fima afnaa, وعن علمه فيما فعل فيه، وعن ماله من أين اكتسب وفيما أنفق، فيما من أين اكتسبه وفيما أنفق، وعن جسمه فيما أبلاه. رواه الترمذي صححه الألباني للشواهد. حديث صحيحة weeyaan. Nabiga inoo sheegay qiyaamaha mowqif xisaabeed baa jira. Addoon kastaaba labada lugood meel buu sidaa u saari maxsharka qiyaamaha amaama rabbi alcaalamiin, maxkamadda Ilaahay hortiisa bartaasaa taagnaanaysaa. Adduunyada maxkamadaheeda kale hareeraha adeegtaa, fusxad baa lagu siiyaa, yaro nasa baa lagu dhahdaa, brigtain bay ku dhahdaan, kanay ku yidhahdaan. Halka saad isu taagto baabacada kama qaadaysid. Carasaat alqiyaama halkaad taagantay baabacada kama qaadaysid, labada adin raismagaadhada halkaad saarayso xidhibta kama qaadaysid. Xaggaasi waa maxay? Xaggaasi waa maxay? Waxaad shaqaysatay maxaa kaa horeeya? Naar. Maxaad hoos taagantay? Maxkamadii Rabbi. Jeer la weydiiye 40 soo socda waxaa la weydiinayaa: sow Ilaahay cimri kuma siinin? Haa. Maxaad ku dhammaysay cimrigii? Waxaasi sawaariifta aynu soo sheegnay ayaad ku dhammaysay, soo maaha? Haa. Waxaan ku dhameeyey Ramadaan waa aklulqaat. Waxaan hor fadhiyaa, hor taaganahay, ku fayshanahay sabaaxa albaakir walmasaa, maqsinada qaadkaanu ku fayshanay, sanqadha biiba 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 gaadhiga qaadkaan dhegaysanaa. Markaan maqalas yar iyo dhaameelka abaar joogoo dhaameelka loo ruxay baan rax ka soo siinaa. Daabulooyin baanu halkaa ku qaadnaa, guryaha qaaciga naloo dhigayo, barkimooyin, biyo iyo bigays iyo mid balaayo kale ku laabay. Ilaahayow, ma waxaasa maxaasad Ilahay la hortegi doontaan? Marka ma waxaasay Ramadaan idiinku soo geli doontaa? Su-aashaa idin taalla: maxaad cimrigaaga ku dhammaysay? Cilmi baad baratay. Cilmigu waa waajib inaad barato. In ka hadli doonaa maanta bisha Ramadaanku waa shahru lcilmi waalcamal. Cilmi baynu baran doonaa ciddii danaynaysa, waar kuwa kalena waa loogu yeedhay. Cilmi baa lagu baray, Ilaahay kugu arsaaqay, saad ugu camal fashay, maxaad samaysay? Dhalinyarada cilmigana waa kuwa ugu daran maanta, wallahi xisaabtooduna way ka adagtay caamada. Waxaa la weydiinayaa: maalma haysatay? Qadar maalun baad haysataa, intuu doonaba ha noqdo. Waxaad jeceshay inuu tiro bato. War waxba yuu kugu tiro badanin. 500 sannadood baad fuqarada ka dambayn doontaa maxsharka qiyaamaha kulul, iyagoo 500 sannadood raaxaysanayay. Haddaad janno naar ka badbaado, janno lagu qoro, 500 sannadood baad ka daba tegaysaa. Xisaabtunbaa kugu badanaysa, awraaqda taftiishta ayuunbaa kugu badanaysa. Markaasi weeyaan malaa'igtu kaa qortay xaggaad ka soo shaqaysatay. Laakiin waa su-aasha koowaad maanta. Marka waxaad doonto samee, wax allaa waxaad ku tufkato. Qaar baa dhooba iyo dhagax xadaya. Dhulku waa wada dhooba iyo dhagax, Soomaali mayo? Ilaah baan idinku dhaashay, dhulka dhooba iyo dhagax meel laga waayo? Miyaa laga waayo? Anna waxba sheeg sheegi mayno. Wallaahi qaar baa dhooba iyo dhagax xadaya, waa dhooba iyo dhagax. Dahab hadday helaana, doolar dayacan hadday helaana, geel iyo horweyn lugaynaysa hadday heli lahaayeen, Halka maanta la maraya, maalka xaggaad ka soo shaqaysatay? Waan soo xoogsaday, waan tacabiray, waa dhididkayga. Ayaad ku bixisay? Dee inamadii reerkaan ugu ololeeyey, inamadii reerka kuraasidaan ku saarsaaray. Waa fiima anfaq baa la weydiinaya. Ha, Ilaahay wuxuu ku siiyey jidh iyo dhalinyaronimo baroo ah oo qurux badan. Waa kan camooroobe baaliga noqday ee isku duuduubnay sida tan odayaasha. Intuu intaa baaliyoobay maxaad samaynaysa? Bal isweydii, dhabankaagii labeenta ahaa macaasi. Inamada yararee 15 jirkeen naga foolxun maanta miyaad arag sida isu kharribeen? Miyaanad arag hablaha yaryaree curdinka ahee dhabanadoodu ay kharribmeen? Miyaanad arag siday wax baasoo macaasiyo u samaynayeen, balaayo baasna sidaa ugu kaaweedeynayeen ay ugu xoqayeen? Adduunyada cuquubadii ugu soo bannaan baxday, qoraxdana sidaa uma eegi karaan, reerkana kusheenka uma geli karaan, jidh duban bay haystaan, labeentii bay iska jareen, Ilaahay bay caasiyeen. Inantu waxay rabtaa habeen keliya la daawado ama maalin qura, oo inta kale maa lagu tuurayaa? Ila Ilaahay jidh kaydsan buu ku siiyey, cimri dheer aad haysatee. Haddaad baararka tagto habeen iyo maalin isoo daawada tidhaahdo, ama mar iyo laba shaashadda iska soo saarto, cimrigaagii kale mee? Laakiin qiyaamihii iyo xisaabta dheer iyo su-aasha qabriga maxaad u dhigtay? Tub ila Allah, waa Ramadaan. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Allahuma ina nacuudu bika min albaras waljunuun waljudaan wasayyi alasqaam. Allahuma ina nasaluka alcaafiya fi dunya. اللهم انا نسالك العفو والعافيه في ديننا ودنيانا واموالنا واهلنا. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وشمائلنا ومن فوقنا ومن تحت ارجلنا يا رب العالمين. نعوذ بك ان نغتال من تحت ارجلنا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عاف مبتلانا ومبتلاهم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم سدد رمية المجاهدين، اللهم سدد رميتهم وقوي عزيمتهم وثبت أقدامهم واجمع كلمتهم على التوحيد. ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة.